Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, maalin wanaagsan. Sidaa la wada socotaan, week walba waxaa sameynaa falanqeynta isbuuca nagu soo aadan iyo fursadaha isbuuca suuqa uu leeyahay falan aan diyaarinaa. Weekgii hadda, maasha Allah, Ilaah mahad iskale, waxaa qaadanay week aad u qurux badan oo so amazing ah. Waxaa qabanay lacag ku dhawaad 2040 pips inaan qabanay. So amazing oo ahay, maasha Allah, Ilaah mahad iska lahay. Mar walba, mar walbana haddii aad rabtid inaad adduunkan guul ka gaartid, dadaalkaagana sameey, Ilaahina la kaasho, then you will succeed, insha Allah. Gabdhahena quruxda badan, wiilasheena, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhawaada falanqeynta isbuuca. Sidaa labada socotaan, isbuuc walba markaa falanqeynta bilaabayno, waxaa ka bilaabanaa lacagta loo yaqaano US index oo loo yaqaano DXY. Isbuucan DXY maxaa ka filanaynaa? Si mar walbana DXY, sida in kugu sheego, suuqa saameyn weyn ay ku leedahay. Sidaas darteed waxaa ugu bilaabanaa falanqeynteena isbuuclaha. Taas ayaa keenaysa. Marka DXY isbuucan maxaa ka filan karnaa? Haddii aan fiirino suuqa hadda, intaan almost trendlinekeena waa wada saaran karnaa, laakiin mar walba waxaa la socotaan suuq inta meesha naga khuseyso keliya inaan ka fiirino suuqoo kale. Marka mar walba waxaa ka fiirinaa meesha naga khuseyso. Hadda meesha suuqa intuu naga khuseyso, almost meeshan waa soo eliminate gareyneynaa. Sida laba socon, suuqa hadda waxaa naga khuseysaa leenahay dhinacan keliya. Okay, suuqa meeshaan hadda waxaan leenahay, waxaa isticmaalaynaa horizontal raygeeni. Meeshii ugu koreyso suuqa gaaray noo calaamaday, meeshii ugu hooseysa noo calaamaday. Then maxaa rabnaa marka? Suuqan saa ujeediin waa suuq kusoo socday waxa loo yaqaano suuq buy kusoo socdo, laakiin sideway uu ahay waaye. Isla markaas suuq hoos soo aaday, hal mar oo impulse fiican sameeyey, kor u tagtay. Isla markaas hadda impulsiga soo dhacay, mar walba meeshan correction aa noo samaysmay. Meeshaan maxaa ka filan karnaa? Haddii aan trendlinekeena soo qaadano, the same way aan sabino, maxaa meeshaan ka arki karnaa? Iyo fiiriya, meeshan waxaa nooga muuqdo suuqa halkan inaan keensano taabasho koowaad oo halkan ah. We have here one, halkan waxaa keensanaa labo, halkan waxaa ka suganaynaa taabashadii saddexaad inay DXY noo suubiso. Iga raali noqda. Waxaa ka suganaynaa DXY inay noo suubiso taabashadii saddexaad, inay noo suubisaa ka suganaynaa, si taabashadii saddexaad ay noogu suubiso. Okay, maxaan leenahay marka DXY? Halkan waxaa ka haysanaa hal taabasho, halkan kale waxaa ka haysanaa taabasho kale, halkanna taabashadii saddexaad ka suganaynaa. Haddii halkan aa fiirisaan oo saan aan dhahnana, waa ujeedaan, almost we have here three touch. Haddii aad saas dhahno waa mid, haddii kale isla labada dhinacba haddii aan sameyno DXY meeshaan markaasaan dhahno, almost waxaa haysanaa two touch. Marka maxaa filan karnaa? Marka waxaas rabnaa inuu noo sameyso madhow DXY inay meeshaas intaas noogu soo taabato, the same wayna all the way down ay noo sameyso, halkaas double bottomkaas ay noo soo gaarto. Waa DXY marka aan joogno waxa loo yaqaano one day kasoo bilaabno analyze-keena, one week waa iska dhaafnay. Marka waxaa sameynaynaa DXY waa ujeedin, waxay noo sameysatay one two three touch. Halkaan waa ujeedaa impulse soo dhacay, impulsigii lacagtii saddex mar hoos taabashadii hoostaan asaan trendlinekeena u saarano. Haddii halkaas u saarano, laba taabasho haysanaa. Haddii aan sida kale u saarana, suuqeena waxaa ka haysanaa inuu noo sameeyo waxa loo yaqaano saddex taabasho. That means in halkaas noo soo taabto. Then laakiin waxaa positive, waxaa high probable ah tradekaas oo high probable ah ku qaadan karnaa waxay tahay, tradekaas waxaa high probable ah ku qaadan karnaa inuu halkaas intuu noo soo taabto, kadibna si nadiif ah ay noogu soo daadato DXY. DXY, okay, DXY hadda one hour aad tagno, maxaa inoo muuqda iyadana? Okay, DXY one hour aad tagno. DXY one hour markaa tagno, meeshan maxaa inoo muuqda? Sida labada socotaan, isbuucii hore intuusan furmin waxaa falanqeynay, waxaan dhahnay DXY halkan ay maraysay. Waxaa dhahnay DXY maadaama week hore uu jiray uu gap inta ka furmay, ayadoo suuq halkaas uu impulse ku marayo oo gap inta ka furmay, weekgana the same way aan filaynaa inuu gap inta ka furmo oo taabashadii hoose aan ka suganaynay meesha noo sameyna. Week inta ka furmay, gapkii halkaas uu sii socday suuqin ilaa hadda waa ujeedaan meesha kusii dambeeyo. Sorry, suuq halkan oo ah meesha weeki oo hore noogu xirmay oo weeki dambena noogu furmay. Halkan markaa ku aadino waa 11 May, waa ujeediin, waa habeenkii suuqa uu furmayay. Okay, maxaa meeshan inooga muuqda marka? Hadda halkan waa ujeediin, waxaa haysanaa we have one. Halkan waxaa haysanaa taabashadeeni koowaad, halkan waxaa haysanaa taabashadeeni labaad, halkan waxaa haysanaa taabashada saddexaad. Hadda DXY waxaa ka filanaynaa inay isaas noo sameyso, then halkaas noo tagto, taabashada saddexaad markay noo soo sameyso, kadibna si nadiif ay noogu soo daadato ilaa double bottomkaas hoose aan ka suganayna halkaas inay DXY si tartiib ah oo halkaas ay noogu soo gaarto. Halkaas markay noo sameyso, halkaas 15 minute flag ay noogu sameyso, isla markaasna lacagta soo daadato ilaa halkaas ay noo imaato oo halkaas aan ka helno waxaa loo yaqaano double bottomkaas. Waa kana, waxaas waa waxa weeka aan ka suganayno lacagtan loo yaqaano DXY. Haddii aan trendlinekeena hadda soo qabsano, sida hore kugu sheegay, waxaa halkan haysanaa laba taabasho. Markaasaan u saarano, markii aan sida kale u saarano, meeqa taabasho haysanaa? Waa ujeedaan, we have one two three touch, saddex taabasho halkan ka haysanaa oo halkan ah. Let me kana iska tirno.
Si kaas kale u xisaabsano, halkan waxaa haysanaa kow, waxaa haysanaa labo, waxaa haysanaa saddex. Saddexdaas taabasho waxaa ka haysanaa DXY. DXY waxaa ka suganaynaa mar walba, laakiin waxaa high probability no aynu trade-kaas halkaas intuu noo tago si nadiif noogu soo aado. Laakiin waxaa possible oo dhici kara ah, maadaama lacagta halkan almost as dhigi karno, aan trend line-kan halkan saarano. Lacagtan halkan maxay ka sameysaa ujeedaan? Haddii halkaas aan saarno laba taabasho, laakiin almost lacagtan waxaa possible ah in lacagtan meesheeda kasoo kala fireyso, isla markaas sell soo aado. Laakiin sell waxay kusoo aadi kartaa inta soo daadato halkaas oo kale 15 minutes bal ay nooga sameyso. Markaas saas ay nooga sameyseen, isla markaas saas noo sameyso, saas noogu soo daadato. Okay, DXY waxaa ka suganayna hadduu Ilaahay idmo, sidaasaa ka suganaynaa week-ga nagu soo aadan. Halkaas ugu baxnay DXY. Hadda waxaa rabnaa lacagta week-ga noogu xigto maxay tahay? Isla inaan fursad ka raadsanayno waa Euro USD. Euro USD waa ogtihiin si walba mar walba lacagtan DXY ga iyo Euro USD waxay isku yihiin lacagaha loo yaqaano correlations dhahnaa, waa lacagaha saameynta isku lahaa dhahnaa. Haddii DXY dhinacaas aado, dhinaca kale inaan ka sugano waxaa loo yaqaano. Okay, maxaa lacagtan DXY iyadana aan week Euro USD week-gan maxaa ka sugan karnaa? Haddii aan fiirino, waxaan dhihi karnaa Euro USD week-gan waxaa ka suganaynaa fursado sidaas si lamid ah oo aan ugu helnay DXY. Okay, DXY waxaa sameyneynaa lacagtan Euro USD weekgii hore waxay noo sameysay wixii aan weekgii hore aan sameynay. Video weekgii hore aan sameynayna wuxuu ku jiraa YouTube channelkeena ku jiraa, si fiican u fiiri kartaa. Week intuusu bilaaban waa Euro USD meesha u falanqeynay iyo weekgii quruxda badnaa ee noo soo dhamaaday waxay noo sameysay Euro USD. Okay, Euro USD weekan maxaa ka sugan karnaa marka? Idina the same way waxaa sameynaynaa wixii aan ku sameynay DXY. Waxaa sameysanaynaa horizontal raygeena, waxaa saaranaynaa meeshii ugu koreysay lacagta xaaladda ugu dambeysay ku sugneed iyo meeshii ugu hooseysay. DXY na ujeedana haddaa halkaas impulse ka samaysay, halkaas correction ka samaysay, tanna waa la mid, waxay samaysay halkaan impulse ka samaysay, halkaan correction ka samaysay. Mar walba ayadana waxaa ka suganayna Euro USD. Markii halkaan kasoo saaranay, halka waxaa samaysanay suuq meeshii ugu koreysay, meeshii ugu hooseysa saaranay. Euro USD maxaa kaloo ka arki karnaa nooga muuqdo halkan? Haddii aan saas ku dhahno, halkan aa ujeedin waxay noo samaysay expanding aa la dhahaa. Okay, waa ujeedin Euro USD halkan waxay nooga samaysay expandingkaas. Halkan waxaa ka haysanaa waxaa loo yaqaana large flag kala haysana iyadana. Haddii halkaas ayadana saarano, waxay noo sameysaa dhihi karnaa. Euro USD si waxaa ka sugan karnaa marka iyadana inay noo sameyso, inay meesha taabasho saddexaad noo soo sameyso, maadaama 1, 2, 3 aan haysano. Lacagtan saas noogu soo sameyso oo descending ahaan halkaas noogu imaato. Marka halkaas descending ahaan noogu imaatana, halkan laba taabashaa ka haysanaa, kadibna all the way buy inay noo aado lacagtan, saas ayaan ka suganaynaa. Okay, Euro USD 1 hour aa tagna iyadana, aan ku laabno daygeeni si aan iskaga soo nadiifino wixii aan kusoo sameyno waxa loo yaqaano. Okay, 1 hour nagee lacagtan. Euro USD 1 hour maxaa inooga muuqda marka? Mar walba aad time frame soo yareysatidna, waa mar walba meesha kugu saxan aa arki kartid inay ku saarantahay trendline-kaaga. Mar walba time frame ka dambeeya gees trendline-kaaga ay kugu saxnaato. Okay, halkan waa ujeediin hadda waxaa ku haysanaa marka. Okay, Euro USD waa halkaas xaaladeeda hadda. Okay, hadda gadaal u celiyo, meeshan waa large flag idin sheegayay, flag idin sheegayo large ahaa oo meesha yariiska ku ahay. Halkan waa ujeediin, waa lacagtan expanding idin sheegayay ee noo sameysay. Ayadana trendline-keena aan toosisano, halkaas saarano, aan soo celino marka halkan. Euro USD marka weekan week qurux badan, laakiin lacagtan waxaa mar walba entry ugu qaadan doonaa, lacagtan risk entry ka qaadan doonaa inay noo sameyso expanding. Waa ujeediin waxyaabaha waxaasan u sameynayaan waxay tahay trendline-kaaga mar walba trendline-kaaga uu ku saxan yahay, waa mar walba suuqa uu ku saxan yahay. Waxaan dhihi karnaa lacagtan halkan inay noo soo sameyso one. Okay, lacagtan inay noo soo sameysay halkan, inay noo sameyso waxaa loo yaqaano one. Aan dhahno one inay halkan noo sameyso taabasho expanding-keeda ah. Halkan inaan keensano two, halkan inaan keensano three. Halkan waa ujeedaan, halkan waa ujeedaan. Marka Euro USD maxaa ka possible ah? Sida hore inkugu sheegay, Euro USD waxaa ka possible ah inay noo sameyso, inay noo soo sameyso halkaas, inay noo soo taabato. Mar alla marka halkaas noo soo taabatana, waxaa halkan ka haysana ujeediin one, two, three. Kadibna halkaas waxaa kasoo qaadan doonaa riskigeena kasoo qaadan doonaa oo risk entry kasoo qaadan doonaa oo short ahaan ah. Euro USD halkaas galaynaa ilaa halkaas waa ujeedin, waa 118 pip. Ilaa iyo lacagtan waxaa ka sugan doonaa inay noo soo taabato double bottomkaas hoose ayadana, maadaama Euro USD aan u dirnay meesha, DXY u dirnay meeshaada ogeedeen, halkaas ayadana noo sameyso.
Marka haddii ay intaas noo sameyso, waa lacagtan waa qaadan doonaa hadduu Ilaah idmo. Inta kalena aan sugano suuqa wuxuu sameeyaa aragno, laakiin waxa ka okay. Marka euro USD halkaas aan u gudubno, maxaa inoo xigaa sameyn karaa? Marka lacagta week kale noogu xigto maxay tahay? Waa lacagtan loo yaqaano euro GBP. Euro GBP sida labada socotaan, waxay weekgii hore inoo sameysay wixii aan ka rabnay, isla markaas laakiin markii dambe gadaal naga khilaaftay. Lacagtan maxaa ka qaldanaa oo ku sax kaga saxnayn? Maxaa naga qaldaneyd? Okay, euro GBP sida labada socotaan weekgii hore way inoo falanqeysnaa. Waa lacagaha waxa waa high probable trade-ka ish ku haysanay. Sida labada socotaan, lacagtan almost halkan waxaa ka haysanay inuu noo sameyso waxaa loo yaqaano one two three touch, in halkan noo sameysay double miniga oo double M ka ah, isla markaas lacagtan halkan nooga sameysay. Lacagtan marka xaaladii ugu dambeysay aan ka qaadanay oo week aan ka falanqeysanay maxay ahayd? Lacagtan waxay noo sameysay impulse. Halkan waxay noo ahayd in correction noo sameyso, kadibna lacagtan mar walba waxaa ka sugnayna halkan. Haddii halkan aan si fiican idin tuso, waxaa noo sameysay lacagtan waxaa loo yaqaano, lacagtan waxay noo sameysay one two one two three, saddex taabasho. Sida halkan ujeedin, waxaa ujeedin one two three kale, saddex taabasho. Waxaa loo yaqaan waxaan pattern within pattern, pattern pattern ku dhex jiro waa. Halkan waa ujeedin middle sectionkii waa lacagtan. Halkan waa ujeedin ascending channel waaye, descending channel halkan noo sameysay. Lacagtan halkan ku timid, isla markaas korkaas u kacday. Okay, lacagtan hadda maxaa ka sugan karnaa maadaama weekgii hore aan suganaynay, isla markaasna stop loss keena inooga dhacday? Lacagtan maxaa kaloo ka possible ah weegan ka sugan karnaa? Marka weegan waxaa nagu soo aadan aan ka suganayna, hadduu Ilaah idmo, lacagtan laba mid inay sameyso. Kow, midda koowaad inay noo sameyso one hour retrace, inay noo sameyso, maxaa la retrace candle inay noo sameyso, oo lacagtan trend line keeni halkan inoo ahaay oo halkaas inta kusoo laabato, halkaas correction nooga sameyso, kadibna lacagtan sida nadiifka ah u suganayna ay noo sameyso. Taasi waa possible. Haddii lacagtan taas noo sameyn weyso, maxaa kaloo ka sugan karnaa inay lacagtan noo sameyso? Lacagta waxaa ka suganaynaa inay halkan noo sameyso waxaa loo yaqaano solid flag, flag siman ah oo caddeynaya suuqaas inuu buy sii aadi doono, continuation ah, isla markaasna lacagtan si nadiif ah halkaas kusoo taabato, kadibna halkaas. Laakiin lacagtan labada dhinac meesha aado waa weegan u qaadan doonaa lacagtan. Haddii aan joogno, okay, lacagtan marka waxaan sameynaynaa one hour nagey. Okay, euro GBP one hour aan tagno. Maxay noo sameysaa fiirina marka. Okay, lacagtan waa ujeediin, weekgii hore meesha stop losskan halkan almost noo yaalay way nooga dhacday. Mid walba mar walbana waxaa lose gareynaa 1% of akoonkeena. Lacagta ma la rabo stop losska inaa ka furtid, lacagta inaa haysid. Lacagta waxa waaye haddii stop loss ku dhaco, stop losska kaaga dhacday, wait for another opportunity, markaa suuqa aad kusii qaadan kartid. Okay, lacagtan ujeedin, sida hore in kugu soo sheegay haddayna waa arkayseen. Halkan waxaa ka haysanaa one two, halkan waxaa ka haysanaa taabashada saddexaad, halkan waxaa ka haysanaa pattern within patternkii, then another three structure oo taabasho ah. Halkan ujeedin inay noo sameysay descending channel. Okay, halkaas ay break out gareysay, isla markaasna halkan ujeedin middle sectionki waa lacagta. Okay, maxaa intaas dhan ka soo gudubno lacagtan as leenahay oo ka suganaynaa? Lacagtan waxaa ka rabnaa inay noo sameyso laba midkood. Haddii ay noo sameyso intay soo laabato trendline keeni noogu soo laabato, halkaas correction nooga sameyso, almost maxaa sameyneynaa marka lacagtaas? Halkaas waxaa kasoo qaadan doonaa risk entry kasoo qaadan doonaa. Mar walba risk entryga iyo reduceka way kala duwan yihiin, laakiin ani almost reduceka prefer gareeyaa marka dad ila trade gareynaya, laakiin ani inta badan lacagaha riskiga kasoo qaataa. Halkaas meeqa pip waa? 157 pipkaas markay noo sameyso, kadibna halkaas ay noo soo taabato lacagtan oo halkaas waxaa loo yaqaana double bottomkaas ay noo soo sameyso lacagtaas ilaa iyo 580 pip waa possible. Okay, maxaa kaloo lacagtan is leenahay haddii intaas taas ay dhici weyso? Lacagtan waxaa kaloo ka suganayna haddii taas ay dhici weyso inay noo sameyso waxaa loo yaqaano in halkan noogu sameyso saas, inay nooga sameyso correctionkaas, intay noo sameyso lacagtan, isla markaasna aan u qaadano inay buy noo aado labada dhinacba. Ani buy haddii aad sell haddii aadana week waa qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Lacagtan markaas waxaa ka sameyn doonaa iyadan another risk entry ka qaadan doonaa oo long ah, ilaa halkaas u diri doono ama almost halkan kuwa kasoo sokeyso, halkan hoos kasoo sokeyso, halkan kadib halkaas inaan hadan usii dirno. Mar walbana suuq waxaa lagaa rabaa inaad fiirisid lacagtaan aad qaadanaysid intee possible ee laga soo celin karaa, inaad mar walba ka fikri kartid lacag. Mar walba waxaa kuu possible inaad ka fikirtid. Ma ahan lacagtan iska fasaxay lacagta waxyaabaha inta badan. Midda kale, waxaa cashir waxaa nooga soo duubi doona waxaa loo yaqaano risk trade managementiga, scaling waxa loo sameeyo. Okay, lacagtan hadda ujeedin, haddii halkaas correction nooga sameyso, halkaas noo aadan waa u raaci doonaa. Haddii hoos one retrace noo sameyso, halkaas correction nooga sameysana, hoostaasna usoo raaci doonaa. Halkaas ugu baxno euro GBP.
Okay, maxaa inoo xiga marka? Waxaa inoo xigo lacagta weega noo xigto waxa waaye lacagta loo yaqaano NZD USD. Weegii horena waxay ku jirta lacagaha aan zaidka u ugaarsanaynay. Maasha Allah, iyadana waxaa ka qabsanay lacag fiicana weegii ka hore ka qabanay. Haddii aad rabto weegii hore iyo falanqeyntii iyo lacagtaas inta aan ka qabanayna, waxaa ka fiiri kartaa Facebook postigeena. Sidoo kale waxaa ka fiiri kartaa YouTube channelkeena iyo lacagtii hore iyo Telegram channelkeena labadaba. Okay, NZD USD maxaa inoo xigo meeshaan aan ujeednaa? Okay, lacagta halkaan ka fiirinayna. Markaan ayadana waxaan sameynaynaa NZD USD, ujeedin impulse soo dhacay, correction halkan ka dhacay. Isla markaasna ujeedin correctionkeeni waxay noo sameysay, way noo jebisay lacagtan. Si mar walba waxaa ka sugayn hoos inay noo soo aado, laakiin waxaa ka suganaya inay noo soo sameyso waxaa loo yaqaano double topkaas. Double topkiina maysan gaarin, isla marka dhexdaas laga soo celiyey. Hadda lacagtii way soo jebisay. Markay soo jebisay lacagtan, halkee kaloo possible ay gaari kartaa? Ninety rulekeena ka suganayna inay lacagta halkan noo gaarto. NZD USD ayadana waa ujeedin fursad weegan sell noo leedahay. Isla markaas markii hadda high time framekan aan fiirin, haddii NZD USD halkan ay soo gaartana, mar walba waxaa ka suganaya in halkan noo sameyso double bottomkan, kadibna sidaas noo lacagtaas noogu laabataa ka suganayna NZD USD. Halkan ujeedin hal taabasho ka haysanaa lacagtan. Ujeedin halkan waxaa ka haysanaa one, two. Taabashadii kale halkan aan ka suganin, halkan inay ka laabataa sugayn, laakiin halkan ay kala firaysay lacagtan. Halkan waa noo soo break out gareysa, ujeedin ayadana. Isla markaasna halkan waxaa possible marka one aad tagna waxaa loo yaqaano 1 hour. Oo ujeedin 1 hour isla same way aan sameysay, ayadana way noo soo jebisay. Okay, lacagtan maxaa ka sugan karnaa weekan? Lacagtan mar walba sell ka sugan doonaa. Si asal lacagtan ugu sii qaadanane, waxaa u baahannahay inay noo sameyso lacagtan. Halkan laga celiyo, ujeedin madaxaas kor miiska halkan lacagta laga celiyo oo halkan ay weliba markaas ku fiirsan. Okay, lacagtan maxaa ka sugi karnaa marka? Lacagtan waxaa ka suganaynaa inay noo sameyso waxaa loo yaqaano correction oo 1 hour inay noo sameyso. Markay noo sameysana, lacagtan aan ka qaadano ayadana risk entry aan ka qaadano oo short ah, isla markaasna halkaas aan dhigano. Mar walbana stop losskaaga correctionkaas loo dhigtaa, maba la isku badiyo. 30 pips oo kuwa NFS leeyahay. Lacagtan halkaas kasoo qaadano, kadibna lacagtan aan ka sugano waxa loo yaqaano, maadaama high time frameka usoo falanqeynay inay mar walba aan ka suganayno waxa loo yaqaano high time frameka in halkaas 90 rulka markay noo soo buuxiso, kadib aan go'aan ka qaadano in lacagtan halkaa laga celin doono, inay sii socon doonto. Laakiin mar walba high time frameka saa kusoo sheegnay in halkaas noo soo sameyso oo mini double, maxaa la double bottomkaas ay noo soo sameyso, halkaas ay gaarto waa 450 pip. Laakiin hadda waxaa nooga soo sokeyso oo fursad ka suganayn waxaa waaye ilaa lacagtaas oo 93da pip inay noo gaarto, ee isla markaas aan ka qaadano risk entry. Weliba inaan kasoo qaadano lacagtan aan barbar gareynayna oo ah halkan inay inoo sameyso waxaa loo yaqaano taabashadii saddexaad, saddex ee continuation flaggan oo saas inta noo sameyso saddex taabasho kor markaa halkaas inaan kasoo qaadano, isla markaasna halkaas aan usoo raacno lacagta NZD USD. Ayadana sidaas ugu bixina hadduu Ilaahay. Okay, maxaa inoo xiga? Lacagta inoo xigto maxaa waaye? Fursadda isbuucan aan ka suganayno waxaa waaye lacagtaasna waxaa loo yaqaana lacagta loo yaqaano Euro NZD. NZD USD waa aragnay meesha u dirinay Euro NZD. Marka waxaan isleenahay weegan maxaa ka sugan karnaa iyadana? Sida laba socotaan, Euro NZD waxay lacagaha weegii hadda lasoo dhaafay aadka u quruxda badnaa ee waxyaabaha amazing ka sameeyey, oo waxaa ujeedin lacagtan weegii meesha noo soo dhaqaaqday ilaa intaa soo socona. Ujeedin anaga almost 500 pips ka qaadanay, laakiin lacagtan waxay sameysay waxaa loo yaqaan wax zaaid cajiib u ah, qurux badan ay sameysay, maasha Allah. Hadda maxaa ka sugi karnaa marka lacagtan? Lacagtan saa ujeedaan waxay sameysay waxa loo yaqaano expanding clear ay sameysay lacagta, ujeedin. Okay, lacagtan sidoo kale waxay sameysay halkan waxaa ka haysanaa one, waxaa ka haysanaa halkan two, halkan waxaa ka haysanaa three. Halkan hadda saa ujeedin taabashadii afraad ka suganaynaa. Halkan ujeedin laba taabasho ka haysanaa. Marka lacagtan hadda waxaa possible lacagtan mar walba waxa ka possible lacagtan si ay macquul u noqoto lacagtan inay noo sameyso inay halkaas inta noo soo taabato, retraceka noo sameyso, halkaas correction nooga sameyso, kadibna si nadiif ah usoo dhacdo. Sababtaas uu leenahay maxay tahay? Lacagtan almost halkan waxaa ka haysanaa impulse, halkan waa correctionkii, halkan continuationkii, correctionkii waa halkan, kadibna impulse kale, continuation kale, halkaas lacagtaas in laga sii celiyo, kadibna meesha sii aadaa ka suganayna. Okay, lacagtan haddii one hour chart aa tagno, maxaa ka suurtagal ah? Maxaa ka macquul ah? Iyadana aan si fiican usii fiirino. Okay, lacagtan waxay ahayd lacag zaaid u qurux badan oo isbuucii hore waxayna siisay fursado cajiib ah oo wax badan aan ka faa'iidnay, maasha Allah, Ilaahna mahad iska leh. Euro NZD marka maxaa dhihi karnaa? Let's see, aad ka tagna kan. Okay, structure-keena noo soo yaray, noo soo zoom garay. Wiigii hore waxaa ka suganayna xitaa lacagtan waxaa islahayn halkan laga celinayaa, double topkan kore laga celinaya isdhehayna, halkan double topkan laga celinaya, laakiin double topkii way jabsatay. Hadda maxaa lacagta ka possible haddii aan si fiican usii fiirino, maadaama aan Spendingkeena aan haysano, lacagtiina aan ka suganayno waxa loo yaqaan 1 2 3 structure-ka. Halkaan waa ujeediin lacagaha si fiican weligiin waxaa samaysiin backtesting. Halkaan ujeediin descending channel inay tahay lacagta. Halkaan waxay ka suubisay, halkaan inay tahay waxa loo yaqaano breakout-ka inay descending ku samaysay. Halkaan ujeediin hadda halkaan xataa saan u fiirino 1 2 3 CHoCH ka haysanaa. Okay, lacagtan marka hadda maxaa ka rabnaa anaga quseeya anaga lacagtan hadda waxaa ka suganaynaa si ay possible noogu socoto, maadaama hadda aad ka haysano saddex taabasho, one, two, three, iyo halka taabashada afraad ka suganayno. Double topkeena islahayn lacagta waa laga soo celinaa, maysano ixtiraamin sidii ku jebisay. Kadib marka hadda lacagtan waxaan ka sugaynaa inay noo sameyso wax loo yaqaano saas oo kale wax u eg intay noo sameyso. Halkaas markay noogu soo laabato, impulse noo soo sameyso, halkaas flag yar nooga sameyso, kadibna si nadiif ah lacagtaas noogu soo daadato ayaa waxa ugu macquulsan ee lacagtan inay noo sameyn kartay u egtahay. Lacagtan haddii aas dhahan oo kale aan si fiican u fiirino, halkan haddii aan noo saaro lacagta, haddii halkan aan noo saaro, okay, halkan noo saar. Okay, halkaas waa noo saartay lacagta. Haddii halkan kale ayadana ka saarno, halkan hab kale isugu saarano, meeshan maxaa inooga muuqda? Ujeedaan halkan lacagta nooga soo dhaweey waa ujeediin in ayadana sheeg ay wado waxaa loo yaqaano ascending channelkii oo kale. Lacagtii sidaas oo kale intay ku tagto, waa ujeediin halkan way dhaqaaqday, way soo jebisay, soo celi, halkan ka dhaqaaqday. Halkaas inta laga soo taabto taabashadii afraad eh, marka halkaas saas looga soo taabto, impulse noo soo sameyso, halkaas correction nooga sameyso, correctionkeeda kasii raacno, lacagtaas halkaas hoos ugu sii raacno. Waxaa ka suganaynaa euro NZD inay noo sameyso hadduu Ilaahay idmo. Iga raali noqdo mar labaad iyo mar saddexaad, lacago badanaa rabay inaan falanqeeyo, laakiin video YouTube inuu dheeraada xoogaa isdhahay amay culeys noqotaa. Waxaan sameyn doonaa lacagaha idil inta dhimanna waxaa sameyn doonaa structure ahaan usoo dhigi doonaa ayadoo sawiro ah Telegram channelkeena. Fadlan nagu soo booqo Telegram channelkeena, waa community isku dhaafsano fikradaha. Group chat aan leenahay, channel aan leenahay, signal free ku bixinaa, cashir free meesha dhex yaalo. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad, Ramadaan mubaarak. Insha Allah waxaan rajeynaynaa week aad u qurux badan inaan qaadano. Sidoo kale mar walbana waxaad la socotaan suuqa, ha ku degdegina suuqa laba jihooyinka inaa mid kusii. Tusaale kale, hadda lacagtan oo kale jiha ka suganayna, jihada ayadoo aysan gaarin inaan suuqa lagu degdegin. Fursad walba suuqa ka arkaysa, laakiin lacagaha in dulqaad loo muujiyo oo la dhaho lacagtan ilaa iska dhamaystira structurekeeda kuu dhamaystirma, structure qurux badan ay ku sameynayso, inaadan qaadanin oo aad ka sugatid. Lacag ka tiro badan aa jiro, kuwaas oo kale sii qaadan doonaa. Marka waxaa jirta ilaa dhowr iyo toban lacag inaan falanqeeyey. Videona kusoo wada koobi kari, way dheeraanaysa videoga. Lacagiina waxaa waaye marka idin falanqeeyaan sawir ahaan inaan idin tusano maraba, laakiin almost waxay noqonaysaa in lacagta hortiina ku falanqeeyo. Marka videoga naga dheeraanaya, lacagaha inta dhiman wax kusoo falanqeyn doona hadduu Ilaahay. Idinkana waxaan ka rajeynayaa sidaan oo kale si lamid inaa u falanqeysataan, wax badan inaad ka fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, soo dhawaada mar labaad, waa mahadsantihiin.